Alxadiidu alawal can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumara bni Alkhaطaabi radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu tacaala calayhi wacala aalihi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Cashirkan cashirkii labaad wey, kuna saabsanaa xadiisu larbaciina Nawawi. Xadiidka koobaad raawigiisa waa taqaanaa, waa amiiru lmu'miniin Cumar bnu Alkhaطaabi radia allahu canhu. Magacan amiiru lmu'miniin awalu man luqiba bi haadihi laqba isaguu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la oofsaday, taladii muslimiinta Abuubakar baa qabtay. Abuubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillah. Abuubakar haddii la oofsaday, si Cumar wakhtigiisii la yimid, isaga muslimiintii ay isku raaceenee madax laga dhigtay, waxay noqotay in la yidhaha khaliifatu khaliifati rasuulillah. Saas hadday u socoto warka waa dheeraan laha. Marka waa la tashaday, go'aankii la gaaray wuxuu noqday Cumar in loo bixiyo amiiruulmu'miniin. Kolka magaca amiiruulmu'miniin la yidhaah nin lagu magacaaba ninkii ugu horreeyey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Waa taqaanaan Cumar bin Alkhadaab inuu yahay thaani alkhulafaa'i raashidiin, khulafaa'i raashidiin ninkii labaad wey. Dadkii gaar ahaan iyo guud ahaanba nabiga in lagu daydo u tilmaamay wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Guud ahaan weye, gaar ahaan wuxuu rasuulka yidhi: iqtadaw biladayni min bacdi Abuubakar wa Cumar. Gaar ahaanna waa loo sheegay. Waxaa kaloo Cumar ka mid yahay cashratu lmubashariina lahum biljanna, 10kii iyagoo nool janno loogu bishaareeyey Cumar ka mid wey. Islaamka markuu Cumar soo galay mutamimul arbaciin wuxuu maraayey, wixii islaam hortiis galay 39 qof ay maraayeen, isagaa 40kii buuxiyey. Markuu islaamay Daarul Arqam baa lagu jiray, waa la urursanaa, waa la dhuumanayey. Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, in meeshaan lagu dhunto ma Ilaah baa ku faray? Maya, tabaryaraan baa noo geysay. Galabtii Cumar uu soo islaamaa gurigii laga baxay, jiadkii Makaa la maray. Midigta nabiga waxaa ka socday Xamse ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, asadullaahi wa asadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bidixdana waxaa ka socday nabiga Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Abijahl baa abtigaa, walaashii baa dhashay. Abijahl walaashii baa Cumar dhashay. Kolkuu Abujahl arkay Cumar oo nabiga la socda, wallaahi alyawm tanaasafat Quraysh buu yidhi. Quraysh maantay laba u qaybsantay, nis buu ku xisaabay Cumar. Inteena kale banaanka joogtee gaalada nebiga diidan nisaan xisaabanahay. Cumar ba hadduu Muxamed raacay, alyawma tanaasafat Qurayshun, Quraysh maantay laba isla og noqotay, nisaa raacay Nebi Maxamed. Soo midigtiisa ninka ka muuqdaa Xamse ma aha, bidixdana soo Cumar kama socdo. Kuwan gacantay ka baxeen, Qurayshna waa kala berantay. Marka hijro la bilaabay oo la haajirayeyna, Kacbada intuu tegey oo laba ragcadood tukaday oo 7 goor dawaafay, isagoo bilaawihiisa iyo seeftiisa watiya gaashaankiisa, Quraysh oo saan u ag fadhidu isdhex taagay, wuxuu yidhi: ninka raba carruurtiisa inay agoonowdo, islaantiisana garoob noqoto, aabbihii wiil beelo, waa baxay Maxamed iyo Madiina aaday, ha iga daba yimaado. Wax saas u haajira oon Cumar ahayn hore looma arag, dibna looma arag, waa la dhuuman jira. Haddaan socdaa, ninkii rabay inay naagtiisa asay qaado oo ilmihiisa agoontoobaan habartii gablanto, ha iga daba yimaado. Wixiise isagoo watuu Madiine ku yimid, raadkiisa raad lama kordhigin. Asxaabta waa ku sheekaysan jirtay maalinkuu Cumar islaamka soo galay korukicii la bilaabay, maalinkuu dhintay yuu hoos u kaca maanta la jooga bilowday. Intuu Cumar noolaa maya. Khaalid ibn Ilwaliid oo aad loo jeclaa oo faatix muntasir ahaa yuu Cumar cadliyey, Abuu Cubayduu ku bedelay. Inahaa fitna, mid saxaabi ahaa yiri. Khaalid ibn Ilwaliid 100 dagaal buu qalay, 100kiina guul buu ka keenay. Maxaa loo bedelay? Tani waa fitna. Khaalidkii baa yidhi: laa, Wabna alkhitaab xay. Intuu Cumar joogo fitna maba imaan kartaba, ama aniga ha la ii rido ama ninkii la rabo hala dhiso wey. Kolkaa Cumar waa ninkaas, isagaa raawiya xadiidka wariyey. Xadiidka mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc yaab niyada wey. Waxaa culamaa'ulxadiid ay ku tilmaameen thuluthul islaam inuu yahay addoonka wuxuu qabto saddex shay wey: niyada wuxuu ka sameeyo, iyo ficilka wuxuu ku sameeyo, iyo qowl wuxuu ku sameeyo. Kolkaa waa thuluthul islaam. Waxay culamaaulxadiid isku raaceen kitaabka in laga bilaabo ninkii muxaditha ama kitaab dejinaya inuu xadiidkan ka bilaabo. Imaamu Albukhaari kanuu ka bilaabay, Sheekh Nawawi kitaabkiisa kanuu ka bilaabay. Ulajeedada waa maxay? Tanbiihan cala aalib mawqifa niya. Ninkan diinta baranaya daalibka ayaa niyada qiimigeeda la tusaya. Markaad camal samaynaysid waa inaad biniyatin wa ikhlaasin ku samaysid. Niyada waxay kala saartaa waxa caadiga ah iyo waxa cibaadada ah. Waxaan caadigaa biyahaad cabbayso iyo fadhigaad fadhiisanayso, kiciddaad kacayso, socodkaad soconayso, cuntadaad cunayso, seexashada aad seexanayso, yaa marna cibaado noqota, marna caado noqota. Haddaad iska yeeshid caado wa sawaab iyo ciqaab midna male, laakiin haddaad biniyatin saalixatin ku yeesho oo cuntadii cibaadaad ugu xoogaysanaysaa, socodkaad socotayna khayr baad u socotaa, niyadiibaa intay mubaxnimo ka qaado bay camal saalixa ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed baa kitaabka niyada loogu bilaabay. Mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduucaas. Sababna waa jirtay, sabab xadiidka keentayna waa jirtay. Wadaad saxaabi ah oo dadka ka mida ayaa reer Maka ah markuu joogay, wadaad saxaabiyadoo fiicanna reer Madiinay ahay. Madiina intay ka tagtay ay Maka cibaado u timid, cumriya xaj. Wadaadkii wadaaddii waa jeclaaday inuu guursaduu damcay. Inaan ku guursadaan rabaa, waxba guurkaaga kama qabeen, laakiin muhaajiradaan ahay oo reer Madiinaan ahay, adigana muhaajir ma tihid, reer Makaa tahay. Haddii guurka dhacana inaan kaa dambeeyo on kula joogay noqoni, hijradaydiiyaa dhaawacmaysa. Marka haddaad Madiine igu imaanaysa wax kama qaba guurkaaga, laakiin Maka kusoo noqon ma. Rasuulkii waa ka tegey, asxaabtii waa ka tagtay, muhaajiraa la noqday. Hijradii waxaa lagu gaaray ajri weyn, wixii dembiga ka horreeyaa lagu dhaafay, hijradaydii baabi'in mahaa. Wadaadkii isagay dawadeen jidkuu ku dhacay. Intuu ka lugeeyey markuu Madiine tagay 450 kilomitir, wixii dhibaaya ku dhacay muhaajiriinta waa ku dhaceen, laakiin muxuu haajiray? Wadaaddaanuu rabay. Wadaadkii waa la naanaysay Muhaajiru Ummi Qaysaa loo bixiyey, wadaadda Ummu Qays la dhihi jiray, Muhaajiru Ummu Qays. Kolkaa dhibkii iyo habeendhicii iyo raafqararkii suldhowyadii wadaadkii waa ku dhacday, ajrina ma hayo, islaantaanuu rabay. Sababka xadiidka keenayna waa kaas. Kolkaa niyada in la suubiyo oo marka wax la barana Ilaahay dartii wax loo barto. Talabna alcilma ligayr illah fa aba alcilmu ila lilah, oo liyumaari bihi sufaa, dadka in lagula murmo ama magac iyo daraajo ama garaado lagu qaato inayan noqonin, ee cilmiga la barana, cibaadada la samayna inay noqoto lilahi tacaala. Can amiiri almu'miniin, inta alla rumaysay ninkii u madaxdaa xaggiisa waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafsa adoogeed ahaa, libax waaye magaciisa Abi Xafsin, Cumar ahaa magaciisa ibni Alkhadaab adoogiis waa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa korhaaye canhu Cumar xaggiisa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxa aan maqlay, rasuulallah, alle rasuulkiisan haddaan Cumar ahay maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, tacaala ilaah korahaye, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa calaa aalihi rasuulka dadkiisii, wasalama nabadgelye allaha ku badiya, yaquulu isagoo rasuulka leh aan maqlay. Waa ka warkii rasuulka marka. Inamaa aadaatulxasri waay, xasri waxaa waaye inamaa waxay sugaysaa waxa ka dambeeya, waxayna diidaysaa wixii ka soo horjeeda. Inamaa wax kale maaha ee alacmaal, camal waa xarakaatu lbadan, dhaqdhaqaaqu badanka ama jirka dhaqdhaqaaqa ah camal la yidhaah. Qiimay wuxuu ku yeeshaa markuu niyo xalaala cuskan yahay. Inamaa wax kale meeshaan ma jiraan ee alacmaalu camalyaalku bani aadamka sameeyo. Waxaynu nidhi afka wixii laga sheegay magaciis qowl, adimadii wixii laga sheegay magaciis ficil, markii la isku daro magacood camal. Saasaad u kala garatiin. Afka wixii laga sheegay qawlaa la yidhaah, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Qowlku afka wixii laga sheega wey, xibnaha wixii laga sameeyana ficil waayo. Markii labada la isku dara camal waayo. Kolka ama af ha laga sheego ama adin ha laga qabtee, wixii dhaqdhaqaaqee la sameeyo Wuxuu Ilaah agtiisa ku meel maraa oo taabagud ku noqdaa oo layska sawaabiyaa hadduu niyo cuskan yahay Ilaah loola jeedo. Inamaa wax kale maaha alacmaal dhaqdhaqaaqu dadka samaynayey biniyaati niyo qabideeda. Meeshaas culamada mudaafa ka maqan oo la qadaraa, laakiin mudaafki waa isku waafaqi waayeen. Sixatul acmaali miya, tasxiixul acmaali miya, qabuulul acmaali miya, kamaalul acmaali miya, kullun muxtamal. Intaa waa suuro gashay. Camal wuxuu caafimaad qabaa tasxiixul acmaal ama sixatul acmaal, camal wuxuu asaxaa ama qabuulul acmaal. Xag Ilaah camalka waxaa laga ogolaadaa ama kamaalul acmaal. Camalka wuxuu sharaf iyo qiimi ku yeeshaa biniyaat, niyayaal markuu cuskan yahay. Inama alacmaal camalka la samaynaa wuxuu cuskan yahay oo waxtar ku noqdaa biniyaati, bisababi niyaat, niyo sababteeda. Maa hiya niya yaa tura? Niyo maxaa la yidhaah? Niyo waxaa la yidhaah qasdu shayi muqtarinan bificlihi, inaad shaygii damacdood goosato inaad samayso haddana aadba ku dhaqaaqdaa niyo la yidhaah. Casmi bay ka duwan tahay, hami bay ka duwan tahay, waxaasoo dhan waa digdig iyo cagajuglayn. Laakiin camal markii niyo la yidhaah arrintii waa ku soo dhowaatay, niyadiina waad guda gashay, qalbigiina waa ka go'aamisay, taasaa niyo la yidhaah. Yaa tura maxalkeed intee wa niyada meeshay fadhida waa xaggee? Wa muxallahaa alqalbu, meeshay niyada degantahay wax laga niyoonaana waa qalbiga. Sayidul acdaa, xibnaha basharka ku yaala 360 xibin waaye, waxaa oday waa qalbiga. Qowlkii rasuulka u daliila, ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolka qalbiga xibnaha hogaamiya ay niyada fadhida. Talafud oo niyadii lagu hadlo, wixii aad damacsanayd lagu hadlo ma shardiba? Wa talafudu bihaa bidca, istixsaan bashar. Niman dadaalay aa yidhi niyadii in lagu hadlo oo haddaad tukanaysay usallii farda alcishaa'i arbaca rakacaatin mustaqbila alqiblati maamuuman lilahi tacaala in la yidhaahdo sunno waaye, liyuwaafiqa alqalbu allisaan, carabka iyo qalbigaa iswaafaqeen. Waa jaraa'ataasi. Waxaa sunno la dhihi karaa wixii Nabi Maxamed laga soo gaaray. Nabigana weligii usalli lagama maqlin. Salaada markuu tacriifinayey hiya aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim, awaluhaa taxriim, Allahu akbartaa salaada ka bilaabata, wa aakhiruhaa atasliim, asalaamu calaykum. Marka waxaan qalbiga ku jira qalbigaa laga niyoonaya. Waa jirtaa marar yar oo niyadii lagu dhawaaqi karo oy diinta noo tilmaantay. Maxaa kamida? Xajka talbiyada kamida, labayka allaahuma labayka haddaad ku dhawaaqda nabadii canow. Udxiyada nabidka nabigu markuu gowracayay, allaahuma hada minka wa ilayka fataqabal minii, hada min Muxamed wa aali Muxamed wa hada min ummati Muxamed, waa soo aroortay. Amaa wixii kale qalbigaa sayida, niyadii waa qalbiga, waxaad u sheegaysa male. Inamaa wax kale maaha alacmaal, acmaasha waxay ictibaar ku yeelataa asixideeda iyo qubuul la aqbalo iyo tasxiix inay acmaasha wax caafimaad qaba noqoto iyo kamaal biniyaati, niyo sababteeda. Xasri kalaa markaa la samey, camalkii waad samaysay, niyada ma aadan lahayn. Kol haddaad camalkii samaysay niyo aadan lahayn sawaab malihid, sidii wadaadkii oo kale. Wainamaa wax kale maaha likulli imri'in, qof la arkaa wuxuu leeyahay oo sawaab iyo ajri ka helaya maa nawaa, wuxuu qalbiga ka niyooday oos Ilaah ula jeeday ayuu leeyahay. Wainamaa wax kale maaha likulli imri'in, qof la arkaa waxaa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday. Faman kaanat, arrintii xadiidka ay ku timid aa lagu yimid. Usluubka islaamka waxaa ka mid a uu rasuulkana baray, qofka hadduu gabsan yahay isha farta lagama geliyo, isha farta jib loogama siiyo, khaladkiisaa si maldahan loo tusaa. Wadaadkii dadkuu ku jiray lama soo hadal qaadin, xukumkaana la dejiyey. Rasuulka markii la yidhahdo waxunaa meeshaas laga sameeyey, maa baalu qawmin yashtarituuna shardan laysa fii kitaabillah, dadkan diinta derdera ee waxaan kitaabka Ilaah ku sugnayn jidaysana ama shardina maxay yihiin? Reer hebelna lama leh, dadkiina waa la ogyahay. Marka usluubkaa macaan iyo xiirma qaboojintaas aa dadka khaladkooda lagu tusaa, xaqana loogu gudbiyaa, tanaad ka qaadan kartaa. Waxaa la yidhi faman ninka ay kaanad ahaatay hijratuhu, haajiridda uu ka tegay markaas Madiine tegay, ilallaahi Ilaah dartii iyo wa rasuulihi rasuulka dartii, qasdan wa niya, niyad iyo qasadku u haajiray hadday tahay Ilaah sawaab aad ka heshid, Rasuulka aad diinta la baahisho isgarab taagtid, fa hijratuhu haajiriddaas uu haajiray ilallaahi Ilaahay u ahaatay wa rasuulay u ahaatay xukman wa sharcan, oo hijradii alliya rasuul loo haajiray noqotay, sawaabkeediiyuu mudana. Sawaabkeedii waa taqaanin suuratu nisa haddaydaan iloobin. Waman yakhruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofka aqalkiisa ka baxay albaabkaba ha ku dhintee, laakiin niyada ka saartay meesha waa maxay? Ilaah iyo rasuul u haajiraayey, abaalgudkiisa Allah qabaa layihi. Kolkaa hijrada waxay ku jirtaa arrimaha dembigii horteed la galay baabi'iya. Kolka hadday hijrada qasadka iyo niyadii loo haajiray ee Ilaahi wa rasuulihi ahayd, xukunkeeda sharciga ah iyo sawaabkeeda waxay noqonaysaa ilallahi wa rasuuli. Faman ruuxa kaanad ay ahaatay hijratuhu haajiridiisa ilallaahi ilaa dartii u haajiray wa rasuulihi rasuulka dartiisa u haajiray, fa hijratuhu haajiridaas uu canjeelay ees waddanka ka baxay ilallaahi wa rasuulihi u ahaatay xukman wa sharcan. Laakiin haddaa lagu yimid ninkii ragga ah. Waman ruuxa ay kaanad ahaatay hijratuhu haajiriduu Maka ka tagees Madiine aaday guud ahaan lidunyan liajli dunyan adduunya daraaddeed uu yusiibuhaa helaayo, tijaaru u haajiray, qaraaba salaan iyo wuxuu baxay wax doonas, aw imra'atin ama wadaaduu la heshiiyey yankixuhaa xagga uu ku guursado, hijradiisa waa xaaraan lama dhihin, wax looma dhimine, sawaabkiiyuu waayey. Fa hijratu ilaa maa haajara ileyh, wuxuu u haajiray ay hijradiisii dhacday, hadduu helo qushigiisa, hadduu waayo qushigiisa, ilaah iyo rasuul xaq kuma le, sawaab mid sugaana maaha, dantiisiyuu doontay, lama caynin lama cadaabin, laakiin waxaa la tusay xaggaas inayn wax u jirin. Waa qof danaysanaya oo maslaxa naftiisa doontay. Kolkaa maslaxadiisii hadduu ku guulaysto iyo hadduu ku guuldaraysto asaga lewa. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu haajiridda uu ka tagay markaas Madiine aaday lidunya liajli dunya adduunya daraaddeed uu yusiibuhaa adduunyada gacanta ku dhigo, aw imra'atin liajli imra'atin bilcaan darteed yankixuhaa uu guursado bilcaanta, fa hijratuhu haajiridaas uu socday ee waddankan ka tegay xagga tegay ilaa maa wixii ay u ahaatay uu haajara u haajiray ilayhi isaga xaggiisu u haajiray oo min addunya walimra'ati bilcaanta iyo adduunyadu doontay. Xadiidkii markuu naloo dhameeyeyna meelaa naloo saaray adag. Wuxuu yidhi Sheekh Nawawi rawaahu xadiidkan waxaa wariyey imaama almuxadithiin, inta culamaaulxadiisa labadoodii waayeen waa Muslim iyo Bukhaari, labadiiba waa wariyeen, waa muttafaqu caleyh. Kolka ballankuu sheekha naga qaaday gogosha ugu noogu soo sheegay, uma altazimu an takuuna hadihi alaxaadiisu saxiixatan wa mucdamuhaa fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim. Iltizaamku xadiidkan kooban ku yimid, xadiidka waa muttafaqu calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa wariyey, laa matcana litaacin, far qof gelin karaa ma noolo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaama almuxadithiin, inta xadiidka taqiinay labadoodii imaam. Maxay yihiin labadaas? Ninka koobaad Abuu Cabdillaahi waa Cabdullaahi aabihii Muxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibni Almugiira ibni Bardisbah Albukhaariy. Ninka labaad waa Abulxuseyn Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaburiy. In la barto raggan lagama maarmaan, xamalatu shariicati wey, raggii diinta ka soo qaaday rasuulka iyo asxaabta annagaana soo gaarsiiyey wey. Imaamu Albukhaari waa safiiru salafi lisaalix, salafkii xar buu u noqdo isagoo 5 jira, quruuntii almufadalu madaxa la galay, saddexdii qarni ee nabiga taskiyeeyey, khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu madaxa la galay. Intii ka dambaysayna waayeelu u noqday, isagaa salaf iyo khalaf isku xiray. Kitaabkiisii wuxuu noqday asaxu kitaabin bacda kitaabillah, kitaabka Ilaahay lama alifin, waxyi samaawi aan wey, wixii ka soo haray bani aadam sameeyey kow Imaamu Albukhaari. Kitaabkaasuu markaa noo sameeyey, 9000 oo xadiid buu ka koobmaa. Kolka in ka badan 1000 sano dadka nool yuu sheikh u yahay, keligeen ma aha. 1000 sano wixii muslimahee noolaa yuu sheekh u yahay, sharaftaasuu dhaafay. Ninka labaadna waa kan, isna waa Imaamu Muslim. La ogaado lagama maarmaan wa raggan la bartaa la rabaa, inta meelo soke lagu wareegeysana akhyaarta runta a la barto wey. Fii saxiixayhimaa labadoodii saxiixay ku wariyeen, kutub badanay leeyihin oo Imaamu Muslimna kutuban saxiix ahayn buu leeyahay, Imaamu Albukhaarina kutub kaluu leeyahay, laakiin xadiidkan labada aljaamicu saxiix ay ku wariyeen.